Masalan, waxaa Qur-aan ku maqashaan ama sunnadoo lagaga warramayo nin la yidhaha Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul waa ninka lagu tilmaamay inuu yahay munaafiqii ugu weynaa. Cabdillaahi problemkiisu xaguu ka bilaabmay? Waxaynu naqaanaa Ansaarta Aws iyo Khasraj muddo badan bay isdilayeen, wax bilaa macnaana way isku dilayeen. Waa intaan islaamku soo gaadhin. Dagaalada qaarkood waxa la yidhaha 40 sanay socdeen. Laba awroo baratamay baa mid bahal lagu dhuftay, dabeetana laba neef oo geela hal mid baa caanihii iyo candhadii iyo dhiiggii, caanihii iyo dhiiggii isku darsameen. 40 sane baa la isdilayey, hashayadii baa caynkan u gasheen. Waa noocay Soomaalidu isku dili jirta, dee baraadhaa furoteen iyo kaan weeyaan. Waxaa la nooca Xarbu Bucaad, dagaalkii ka dambeeyey labadii baratamay ee mid la dharbaaxay, 5 sannadood bay isna isdilayeen. Waxaasoo dagaala markay qabaa'ilkaasi isku madheen ayaa akhiiran waxay idhahdeen, warnimayow, bal aan madax qura wada samaysano, isku madhanayeen mar uun bal magaalada dejino. Waa la isku waafaqa. Waxaa la yidhi ninkan Cabdillaahi ibnu Ubay la yidhaahdo aan ka dhigano mas-uul, madax inoo ah. Dabeetana in ninkan la boqoraabaa lagu heshiiyey. Heshiiskaa markii la gaadhay, iyadoo loo tolayo khirsigii, taajkii yaraa ee boqorka ninka markaa la caleemo saaro bahalkii la saari lahaa, iyadoo la tolayo oo loo wado, ayaa saxaabadii soo hijrootay oo ciddani timi oo cidda timi. Markaasuu nebigiina Madiine yimi. Magaaladii waxay noqotay magaalo islaam, dawlad cusub baa ka dhalatay oo dawlad muslimiin ah. Cabdillaahi ibnu Ubay wuxuu tirsaday kursigiisii inuu baxsaday, kursigiisii in lala ayow libdho oo cidda ka qaadayna Nebi Moxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi markaa isagu lug iyo farasba wuxuu u fuulay dowladda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminaya say u dumi lahayd, waayo wuxuu arkaa kursigii isaga loo tolayey oo cid kale ay ku fadhiisataa isaga u muuqday. Dabeetana wuxuu farsamadiisii oo dhan isugu geeyey siduu masaladan uga hortegi lahaa. Cabdillaahi wuxuu isku dayey xoogaga aan islaamka ahayn inuu xidhiidh sokeeyo la yeesho. Saddex qabiil oo waaweyn oo qaarkood dee 700 oo nin oo hubaysan oo dagaal gala ay leeyihin, yani military 700 oo nin oo diyaara qaarkood leeyihin oo Yuhuuda meesha deganaan jiray, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Qolyaha kan xidhiidh sokeeyuu la lahaa. Qolada la ydhaha reer Banu Qaynuqaac iyaga waxaabay ahaayeen xilfi wadaag, gaashaanbuur bay isku ahaan jireen jaahiliyadii horeba intaanu islaaminba. Qoladaasi waxaynu naqaanaa inay gabadh muslimada dee ay qaawiyeen, dabeetana nin muslima dagaalamay, ninkii la dilay, dharshadii inay dhacday, dabeetana colaadi ay timi, iyagiyo muslimiintiiba dagaal galay Beder dabadeed. Muslimiintu waxay ku sameeyeen markaa go'doomin ciidankii qolada Yuhuudda, waa la go'doomiyey. 15 maalmood markay go'doomis ahaayeen bay aqbaleen inay isdhiibaan. Cabdillaahi ibnu Ubay wuxuu arkay xoogagii uu ku tiirsanaa qaybo ka midii inay khatar ku sugan yihin. Intii hore o dhan muu islaamine, bil ka hore dhacdadaasi markay dhacaysay, ninka siyaasiga ay xagga loo bato muddo kolba israaciya. Maalinta shaadhka nabadgelyadu shaqaynaya waa inuu xidhaa, maalinta ka dagaalku shaqaynaya waa inuu xidhaa, meel walba isaga waa inuu kaaga horreeya, waa isaga kursigaa dantiisa ah. Cabdillaahi berigii hore dee wuu diidanaayo, nebigu markuu soo maro intuu sanka qabsadaa buu odhan jiray, "Laa taqbur calayna, waar majaalistiina fadhiyo kuwaa naga boodhaynin, golayaashaeedee xaggaaga jooga hanoo imanin," buu odhan jiray. Halkaasuu taagnaa. Laakiin markuu arkay dadkii dee inay raaceen oo dadki islaameen, magaalada isbedeshay, ayuu siri, halkan wax kuuma yaalin haddaba, bal xaggana hadda in aad wax ka tari karta xaggana ku biir. Waa kii soo ashahatay meesha yimi. Bil intaanu islaam ahayn bay dhacdadani dhacda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi isagoo le, "Axsin fii mawaalay," nimankaanu xilfi wadaagtan ee gaashaanbuurta nahay ee cadow iyo carab iyo madowba iga dhiciyey ayaad maalin qura Maxamedow laynaysaa buu leeyay. U samafalo nimankaa maanta hala sii daayo. Waa muslimiinta iyo gaaladiisa isu leeyay, gaalada hala sii daayo. Nebigu iskaga jeestay, halkuu kusoo dhegay, wuu ka jeestay, halkaasaabuu iska laalaaday. Fatxada yare khamiisku uu leeyahay dacalkeeda ayuu ku dhegay nebiga, isagoo le, maanta ku sii dayn maayo raggaa, halay sii daayo, aniga halay sii daayo raggaas. Waa laba ciidan oo isdilaya oo dawla, waa laba dawladood isdilayo, tii kale isdhiibayso la hayo, ayuu wuxuu leeyahay, aniga halay sii daayo. Nebigu wuxuu yihi, qaado igala tag. Wuu sii daayay. Sababtu waa maxay? Waxaa la ogaa inay bulshada muslimiintii weli aanay xad gaadhin ay isku kalsoonaan kartee ninkan inuu gilgili karo, dadka bar jabsan karo. Weli dadka dhexdooda wuxuu ku leeyahay waa nin hebel oo dee la yaqaano. Rabshaduu bilaabo waa suurtagal inay noqoto rabshad aada u weyn.
Waxaa kuugu filan ghaswatu Uxud, dagaalkii kalaa dhacay Uxud. Dabeetana muslimiintii o dhan baa soo baxday. Dhexda markii ciidanku marayay, muslimiinta 1000 quray ahaayeen, gaalo dhowr kun, 3000 oo nin oo ciidanina burta Uxud bay joogaan. Muslimiinta ciidankoodii ayuu khalkhal geliyey. Wuxuu is yidhi maanta aad la haysaayo, haddaba maanta ha jabaan. Waa janis buu eeganayaa ah muslimiintu inay daciif yihiin, janisa in lagu soo duulay, 3000 oo askari inay dul joogaan, iyagu 1000 qura inay yihiin. Kunkan buu rabaa markaa inuu khalkhal geliyo. Khalkhalkuu ku bilaabay, 300 oo nin buu jabsaday oo raacay. Basharku dee markaanay weli xad wada gaadhin, labaclabac badan baa iskaga jirta. 300 oo nin buu kaxaystay. Bale Qur-aanku wuxuu sheegayaa xataa qabaa'ilkii islaamiga ee nebiga la socday qaar ka mida inuu duufsan gaadhay, oo Ilaahay leeyahy: faqad hamad id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Banu Xaaris oo Aws ka tirsan iyo Banu Salam oo Khasraj ka tirsan, xataa labadaa qabiil wuu jabsan gaadhay. Wuxuu leeyahay haddaanu dagaal ognay meesha maana muxuu isaga joogi waayey markii hore Madiine? Wuu usoo baxay. Wuxuu u soo baxay haddaanu dagaal doonay waxay ahayd inuu Madiine iska joogo o yidhaha warku raaci mayno, or nimanka haddaad iska celinayso iska celi, oo iskaga hadho. Laakiin muu hadhina, waanu soo raacay. Falsafadiisu waxay ahayd intuu raaco inuu ciidankan ka kala jebiyo. Ninka waxaa samaynaya nebigu muu maagin, muu canaanan. Sababtu waxay tay Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wafiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay mu'miniintahay waxaa idinka mid ah munaafiqiintan kuwo weli dhegaysanayo, rag wanaagsan oo haysto raacaya, oo isla ninkiidii baa la xumeeyey ama kan baa waxa lagu sameeye weli la dudaya ayaa idinku jira baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed markaasi wuxuu isku wadaa mujtamac munaafiq leh oo mu'minoo daciifa leh oo mu'miniin xooggan leh. Mujtamac baa la maamulaya. Mujtamaca la maamulayo wuxuu ku talagelayaa in aanu fursad u siinin ninkan munaafiqee uu og yahay munaafiqnimadiisu inuu kala daadiyo bulshada tan. Markaasuu wax badana uu sameeyey u dulqaadanaya. Waxa laga yaabaa adigu markaad aragto nin gaalnimadiisu caddo, inkaartiisu inkaar badana ah, inaad markiiba tidhaa kan madaxa laga jaro oo lagu boodo. Haddaad madaxa ka jartana waxa laga yabaa reero dhame inay la dudaan. Waxaad wadoo dhame inay mid awalba xumaantiisa la ogaa inuu fashiliyaa suurtagala ummad dhan oo meel u socotay. Waxaan leenahay marka ninka qaa'idka ahi, waxa laga yaaba ninka wadaadki inuu yidhaha wanaaggan baan dadka ama qofka cadi inu yidhaha dadkii wanaaggan baan u qabano, iyana un baabay nacaayayaan ama waxan bay samaynayaan. Waa qasab qof maamul hayee la caaya inay dhibaata timaada. Waa inuu qofku ku talagalaa inuu taxamuli karo waxaan oo dhan, inuu qaadan karo. Waayo miyaad Qur-aanka ku aragtee nebi Ilaahay soo dirayoo si fudud laysaga raacay? Soo nebi walba waa saaxir iyo waa kan iyo waa kada. War noloshu ninka wanaagsani haddaanu halganka gelin uu yidhaahdo way namaageen ama se way nacaayeen oo dadka caydooda iyo maagistooda ka soo boqoto, weligaa meel la gaadhi maayo. Waxaa qasaba haddaad hadaf leeday, haddaad rabto ummadda inaad meel gaadhsiiso, inaad mabaadi'daada caddaysato, aanaad cidda kaga baqin, inaad isku daydo, laakiin bulshada inaad isku wadi karto. Sida daraaddeed ayuu ninkani wax badan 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 buu samaynayay ilaa iyo laga soo gaadho xaadithatil ifki iyo waxaasi oo dhan. Waxaan ka cabsi qabaa inay iga daashaan, sidaa daraaddeed inaan soo koobaa baan jeclay. Waxay gaadhay xad ghaswatu Bani Lmustalaq iyo wixii ka dhacayna waa wada garanaysaa. Xad bay gaadhay uu Cumar ninkan u adkaysan kari waayo wuxuu samaynayo, oo yidhahda Ilaahay rasuulkiisiiyo Cabaad ibnu Bashar amar ninkan hala dile, inkaar qabaha kan hala dilo. Nebigu muxuu ugu jawaabay? Cumar wuxuu leeyahy ninkani waa munaafiqo, waad ogtay, intanoo dhacdana wuu sameeyey. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey uu samaynayey de waa saxaabada markuu isku dirayey, markii labadii wiile yaryaraa intay isdileen uu lahaa layukhrijana lacazu minha laa dalla, uu tilmaamay haddii magaaladii Madiine lagu noqdo ragga sharafta leh. Waatuu lahaa saxaabada isagoo maagaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, miyaanu nahayba ilaa kii yidhi mooyaane samin kalbak ya'kulak buu lahaa, eygaaga naaxi ha ku cune. Way soo hijroodeen oo iyagoo qaxoontiye noo yimaadeen waxbaanu siino, annagii unbaabayna qabsadeen buu leeyahy. Waa eygaaga naaxi adiga ha ku cunee buu ku tilmaamayaa nebiga iyo saxaabadiisii. Waa kii samaynayey waxaasoo ficladoo foolxun, waa kii samaynayay xataa afkaartaa cunaqabat dhaqaale in muslimiinta la saaro. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya inuu tilmaamayey in laa tunfiquu calaa man cindi rasuuli illah xataa yanfaduu. War kuwa Ilaahay rasuulkiisa iyo la jooga bal dhaqaaluhu ka gooya buu yidhi, iyagaa kala yaaci doonee markay waxay liqaan waayaan iyagaa iska kala tegaya, nimankan aan ugu saacidaysaana wax siinaysaan ansaaraya laga joojiyo. Waxaasoo rabasha buu waday. Markuu rabashkii dawladnimo ka quustay wuxuu waday xaadithat ilifk.
Inuu isku dayo xataa si ninka madaxda ah loo gelgilo oo markaasi haybadiisu bulshada intay uga lunto uu u dhici karo, ayuu isku dayay xataa inuu been abuurad sameeyo, inuu yidhaha nebiga gurigiisa laga sinaystaa oo caashaa sinaysatay iyo kanbaa dhacay iyo waxa waa kii sameeyey ee Qur-aanka suuratulmunaafiqiin ay soo degaysay lagaga warramayay. Cumar ninkan inkaartiisii markuu ka yaabay ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkan amaro hala dilo. Nebigu bal jawaabtuu bixiye u fiirso, waa nuduuj siyaasiya, waa bisayl siyaasiyuu nebigu joogay. Wuxuu ku yidhi, fakayfa yaa Cumar ida taxadatha annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabah? Maxaad u malaynaysaa, buu yidhi Cumarow, haddii dadku ay isugu warramaan Muxamed asxaabtiisu raac, asxaabtiisu laaya, intii raacsanayd baabuu gawda ku hayaa uu dilaa haddii la yidhaahdo, bal maxaad u malaynaysaa, buu leeyahy. Cadow baynu leenahay, cid kalaynu saynaa, colaadeenna ballaadha. Haddii dadku ay isugu warramaan dadkii soo islaami lahaa ama diintan xoojin lahaa, Maxamed intii raacsanayd baabuu seefta dul hayaa u linaya, maxaad u malaynaysaa, buu lahaa. Munaafaqa caynkani waxaa aada u qariiba munaafiqiinta iyo bolosiga isticmaali jireen. Ninka waxaan samaynaya, matalan ghaswatu Uxud, markii wixii la sameeyey ee uu ciidanka dhan jabsaday, Ibnu Hishaam baa wuxuu yidhaahdaa jimcihii ku xigay, yacni ninka siyaasigaa baan kuu tilmaamaya, aad rabto inaad la loolanto ama inaad ummad ka dhiciso inaanu xumaynin. Waxaa yidhi markuu ghaswatu Uxud 300 nin la noqday ee rabshadii sameeyey ee muslimiintii dhibaatada badani kusoo dhacday, jimcihii xigay jimcayaashuu masaajidka iska taagi jiray, sida Ibnu Hishaam saaxibu siira u dhigayo. Markaasuu khudbad buu jeedin jiray intaan nebigu hadala khudbadda jeedin. Khudbaddu waa maxay? Dadku wuxuu ku yidhahdaa, kaasi waa Ilaahay rasuulkiisiiyo idin dhex jooga, Ilaahay baa idinku karaameeyey o idinku xoojiyey, u gargaaro u hiiliyo intuu yidhahdaa buu fadhiisan jiray. Dabeetana waa kii dhacdada sameeyey. Isagoo wixii sameeyey, ninka siyaasigii mar hadduu dan leeyahay ma khajilade. Hadduu shalayta dadka oo dhan halaagay, berrita isagoo indhacado haddana soo fadhiyo wax raadinayo unbaad arkaysa, soo odhan maayo war dhuumo, waa adigii wixii sameeyey. Cabdillaahi ibnu Ubay intuu soo noqday iyadoo axaddii Uxud wixii la ogya ka dhaceen, ayuu jimcihii dambe intuu safka hore fadhiistuu istaagay. Markaasuu yidhi, waa kano, waa Ilaahay rasuulkiisii, Ilaahay baa idinku karaameeyey, ha loo gargaaro, waa kaasi. Maasay saxaabadii xanaaqeena yidhaha, fadhiiso, inkaani kugu dhacday ee rasuula loo gargaaro layni. Warigii shalayta ciidanka intan leeg watay baa haddana maanta le waa Ilaahay rasuulkiisii, ha loo gargaaro. Yacni waa nin mutalawino, halkuu ciidan ku heli karo ama shaadhkuu wax ku heli karo unbuu isagu gashanaya, waayo dan buu leeya uu rabo inuu gaadho. Waxaan qadaayaadkan usoo qaadanayaa waxay tahay, waxaan leeyahay cidda aynu rabna inu qiyaado u dhiibanaa waa inay noqotaa cid u cuntamaysa. Qiyaadada weligaa madaxduna ka fekerin sare, kuwan yaryar hoose iyo jaaliyaadkeena yaryar iyo organisationada waxaan aynu hayno ayay dadku ka koobcaan. Cidda aynu rabna inaynu u dhiibanaynaa waa inay sifaadkan aynu sheegayna ay leedahay. Lababa marka kala dooranayaana waa inuu waxaan isku og yahay, inuu daacadna yahay, aqoonna uu leeyahay waxaan uu wadi karo, dadkanna uu ku talagelayo inay yihiin noociyaadka makhluudka ee Cumar iyo Abibakarna ku jiri karaan, Cabdillaahi ibnu Ubay iyo noociisuna ku jiri karaan, inay bulshaduna ka koobnaan karto uu maamulaya inuu ku talagalo, iyo inuu garan kara baynu leenahay qofkeenna caadigii cidduu dooranayo. Markaynu jaaliyaddeenu isu nimaadno nidhaahno yaynu u dhiibanaa, waa inay maskaxdeena ku jirtaa qofka aynu rabno inaynu meesha u dhiibanaa kuu noqonayo inaynu garanayno ay waadaxtay, inaynu garanayno inuu qofkani waxna maamuli karayo, ammaanana uu leeyahay, dadkana uu yahay qof isku wadi kara, dadkan kala sarsareeye kala liiteen nooc walba qof isku wadi karaya inuu yahay. Xuruubta dacaa'iga ahi dadka barh baad moodaa inay dacaayadka u jilicsan yihiin oo marka dhowr goor wax laga sheega, wax laga sheega, wax laga sheega, maalinta dambe unaad aragtay wixii wadaba intuu dhul ku dhuftay inuu idhaahdo waar nagala taga, waxna kama helno, waxna kuma qaadana, iyagumaan u shaqaynaa, habeen iyo maalinna waxbay naga sheegayaan inuu ooda jabiyo. Waa siday ragga badhla rabaan wax kastoo la isku yaro kabkabay in dhulka lagaga dhufto si uu qofkani u cararo ama qofkii wanaagga waday si meesha looga faayar garayn karo, dibadda loogu tuuri karo. Walidalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani haddaad siirada nebiga akhridaan wax aada u badan baa arkaysaan, waayo dee rasuul qura muu ahaynoo waxyigaa alle sheegayo qura eh, wuxuu ahaa qof bini aadam maamulayo, nooc waliba la kulmayaan, mid raacsiisan iyo mid munaafiqa iyo mid u gargaaraya, mid la dagaalamaya iyo mid khiyaamaynaya, mid waliba. Khiyaamooyinka nebiga lagu sameeyna xad bay gaadhaysa intay yidhaahdaan culamo noo soo dir, odayaalbawiyama waxay dhahdeen culamo nas.
Reerkaygi baa islaamay buu yidhi oo diinta wuu ku fiican yahna, warkaas waxaan rabnaa rag diintana baree. Saxaabadiisiibuu wuxuu ka xulay 70 nin oo diin akhriya yaqaana. Uu yidhi qoladaha soo islaamiyaan oo diinta u sheegaan. Markay reerihii la dhex tageen bay 70kiiba madaxa ka jareen. 70ku ku daray ba madaxa laga gooyay. Yani noocaasaa loola dhaqmayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka garan kartaa ghaswatu Xunayn markay dhacday ayaa xoolo badan la helay. Xoolihii buu nebigu wuxuu siiyey dadkii hadda soo islaamay, saxaabadii Madiine kala timee, ansaartii iyo muhaajiriintii, waxaan lahayd ee xoogganayd ee dagaalantee dee intaasoo sannadood islaamka u dagaalay, dadkii halgamay xoolamuu siin. Xoolihii wuxuu nebigu siiyey kuwii hadda islaamay ee Maka markii la furtay, kuwii hadda islaamka soo galay odayadoodii. Reero walba dee nin baa ka qabqableeya. Qoladani shalun bay soo islaamtay oo iimaanku weli xooguma degin, iyaga xoolaha iyo manaasibta iyo waxan baa waxla ah. Dabeetana markii Xunayn la qabsaday, Alaqrac ibnu Xaabis oo nin reer baadiye ahaa buu 100 halaad u dhiibay. Cuyayna ibnu Xusn oo Khadafaan hogaaminayo 100 kala siiyey. Abu Sufyaan ibnu Xarb oo meesha marayuu 100 siiyey. Abu Sufyaan markuu arkay in 100 laysa siinayu miduu dhalay u yeedhay. Mucaawiyuu keeno, markaasuu nebigu 100 kala siiyey. Dib buu u noqdo, Yaziid buu u yeedhay, mid kale u dhalay, markaasuu nebigu 100 kala siiyey. 300 oo halaad buu siiyey. Dadkiibuu xoole ka dhergiyey nebigu, laakiin xoolaha dadka la siinaya inta badan waxay ahaayeen dadkii iminka diinta soo galay. Qoladii seeftoodu dhiigu ka da'aysay intaasoo dhan soo jihaatamayse 10-ka sano soo jihaatantayna waxba lama siinin. Munaafiqiintii baa intay hadleen bay idhahdeen: "Icdil fa innaka lam tacdil." Cadaalad samey bay yidhahdeen, wallahi inaad cadaalad samaynayna. Taasi qisma maaha bay yidhahdeen, qayb maaha bay yidhahdeen, wallahan ku dhaaranay alla dartii looga jeeday. Warkii bay dadkii dhex geliyeen. Yani ninka munaafiqa ama ninka raba inuu wax burburiya waa inuu helaa dhacdo jirta, laakiin dhacdada tan waa inuu u sharxaa siduu doonayay. Waxay yidhahdaan taariikhda marka laga warramayo, historygu waa la isku khilaafaa dunida, waayo dhacdada iyo tafsiirkeedu waa kala nooc. Waxay u dhacday iyo sababta nin waliba dee maskaxdiisa iyo mabaadi caqaa'idda kontarosho bay yidhahdaan. Qofku wuxuu rumaysan yahu inta badan justificationiska ka dhiga. Dhacdo yaroo dhacdaa 50 weji loo sharxa. Dhacdo waa inay helaan siday doonayaan, dabeetana ay u sharxaan. Mujtamacii wuu gilgilmayba, xataa ansaartii badh ka midi uu madmadow galo, la yidhaha: "War heedhaha, inana intaasoo dhan baynu soo dagaalamayna, seefaheenniina kuwuu dhiigoodu ka da'ayay imikadan soo galay, ilan dee Makaa lagu soo qabsado markaa Xunayn baa loo sii socdaa, hadday diinta soo galeen, kuwii imika soo galayna wixii xoolaba lasoo helaa la siiyey. Arrinku sayt arrinkaasi ma jirtaa?" buu nebigu yidhi. Haa baa la yidhi. "Bal ansaar oo dhan igu yeedha," buu yidhi. Ansaar buu gaar ula baxay, waayo dadkii waxay yaro shakiyeen: waar nebigu tolomu tolkii buu u badiyey? Markii horena dee ansaartan buu dagaalgeliyo, waa kanoo naf iyo maalba uray. Markii tolkii islaamayna armu tolkii un dee xoolaha u dhiidhiibo, arrintu sayt. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ansaar oo qura iigu yeedha." Ansaar buu meel wada fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ansaar ahayni miyay idinku jiraan? Ma raba in cid kale joogto. Inan abti loo yahay baa nala jooga," bay idhahdeen. "Ibnu binti alqawmi minhum," buu ku yidhi. Inanka abtiga loo yahay reerkun buu ka mid yahay, cid kale miyay ku jirtaa buu ku yidhi. May bay yidhahdeene, waa ansaar oo keliya. Ansaar buu la hadlay markaa nebigu ee uu leeyahay: "Ansaaray, idinkoo lunsan oo isdila oo waxaan sameeya oo kan cuna oo diin laawayaal oo caynkan aan idiin, dabeetana Ilaahay baa gacantayda idinku soo hanuuniyo, dad baa noqoteen oo islaam baa noqoteen oo saam baa noqoteen." Wuu wacdiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, aakhiruu xasuusiyey Alle subxaana wa tacaala. Markaasay ilmeeyeen, ooyeen, iyagoo le: "Allah warasuuluhu aaman." Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen yani ka gallad badan, wax ka badan intaas bay ayaana loo qabtay. Yani waxyaaba badanoo nebigu u taray oo dee naaru ka badbaadiyey buu u tilmaamay. "Allah warasuuluhu aamanu," bay yidhahdaan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe: "Haddaad doonaysaan waa ii jawaabi kari lahaydeen," buu yidhi. "Maxaa idina u odhan weydeen adigoo lagu soo eryaday oo talkaa ku soo firdhiyey oo meelaad gashala oo caynkana baad noo timi oo dabeetana waanu ku dejinay oo waxbaanu kaa dhicinay oo diintii baanu kula faafinay oo waanu ku intaasoo dhan haddaad tidhahdaan idinkuna xaq baa ulahaydeen," buu yidhi. "Laakiin miyaydan raalli ka ahayn," buu yidhi, "dadkuna inay dhareerka adduunye qaataan ama waxoogaaga yare adduunye inay dadkuna qaataan, idinkuna Ilaahay rasuulkiisa iyo diintii iyo waxyigii inaad la noqotaan oo ay Madiini noqoto meeshii waxyigu kusoo degaya, nebigu joogay, dee islaamnimada iyo barakadu ay kusoo degaysay, inaad idinkuna Ilaahay rasuulkiisa la noqotaan? Qoladani waa walmu'alafatu quluubuhum ku Qur-aanku tilmaamayay, kuwii lasoo dhaweynayay weeyaan. In qoladanina ay intaa qaataan miyaydan raalli ku ahayn?" buu ku yidhi. Nebigu wuxuu lahaa: "Haddii dadkoo dhami waddo mara," buu yidhi, "oo ansaarina ay waddo marto, Waddada ansaareed baan marayaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu u duceeyey isagoo leh: "Allahuma arxam ilansaar wa abnaa'i ilansaar wa abnaa'i abnaa." Saddex fac buu ugu sii duceeyey: Ilaahu Ansaar u naxariiso, Ansaari kuway dhasho usii naxariiso, kuwa kale ay dhalaan usii naxariiso, kuwa kale ay dhalaan usii naxariiso buu nebigu ku yidhi. Yani waxaan uga jeedaa dhacdo jirtay laakiin tafsiirkan ka gedisan lahayd ayay nimankii munaafiqiinta intay qaadeen bay waxay isku dayeen inay ku burburiyaan mujtamac ama organisation dhan oo jiray oo soconayay. Waxaan masaa'ilkan oo dhan idinku tilmaamaya inuu ninka daaciga ahi ama ninka ummadda mas-uulka u ah ama ninka raba inuu ummad hogaamiyaa inaanu u jajabnaanin ama se u jiljilicsanaanin. Maxaa la yidhi? Iisu ahaado targetku lahaa ma gaadhay, hadduu wax saxa ahaa, wixii saxa ahaa ma gaadhay. Waxaa intaa raacda, nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii baa la yidhi naftiisa wax la yeelay umuu cadhoonin, wax kastoo lagu sameeyey wuu dulqaatay. Yani ma in diinta iyo mabaadi'dan uu wado in wax laga sameeye u ka cadhoon jiray, laakiin man taqama linafsihi abada buu Imaam Albukhaari leeyahy. Weligii naftiisa uma aargoosan, ma odhan waxan baa laygu sameeyey, kan baa laygu sameeyey. Innaga waxa laga yaaba ninkeena mas-uulka ama ninkeena waxyaro qabta, hadday de kuwa munaafiqiinta ku kacaan ama caayaan ama maagaan ama isagoo dudaya inuu albaab ka boodo, kabiisa intuu ilado, aanu dibba idiin soo egin. Waxaa laga yaaba intuu hibernation galo inaydan dibba u arag ninkii shalayta waxtarka ahaa ee wax qabanaya idin hor socday kana in dibba loo waayo, kuwa eriyeyna inay yihiin khayrlaawayaal aan waxba taraynin isaga dabadii. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay inaynu stabiskan oo dhan marro, oo ah qofkii muslimkee waacigaa inaynu abuurro, dadka waxgaradkaa inaynu ururino markaasi oo dad mobilized ka dhigno, dadka mobilizedka inaynu qiyaada u yeelno, intay doontaba ha kala leekaadeen. Qiyaadada tani inay ahaato qiyaado kuu sunnadu tilmaamaya ah, waxooduna inay ku dhisnaadaan wada tashi. Wax shuura la yidhahdo Islaamku jidaynaya oo Ilaahay leeyahy "Washaawirhum fi lamr". U fiirso aayaddaasoo quran sharxaynay. Goormaa Ilaahay nebiga amray inuu saxaabada la tashado? Waxaa lala tashaday mar dhacda dhacday. Dhacdadani maxay ahayd? War baa yimi odhanaya gaalaa soo socota oo Madiinaha lagu soo weeraraya. Dadkii masaajidka joogay buu nebigu la shiray. Markuu la shiray calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: maxaynu yeellaa? Ma halkan baynu ka difaac gallaa mise waynu baxnaayo dee waynu ka hor tagnaa ciidanka, waynu iska celinaa? Ra'yiga nebigu wuxuu u janjeeday in la qaato in halkan Madiine gudaheeda in laga difaac galo, laakiin dadkiiba waxay u bateen ama aaraadoodu ay u muuqatay inay rabaan in la baxo oo dabadda laga dagaal galo, weliba khaasatan dhallinyaradii badnayd ee aan ka qayb gelin dagaalkii Beder. Waayo dagaalka Beder muu ahayn dagaal marka hore ay dagaalnimo ugu talagaleen, waxa la islaa awr meel maraysaa lasoo qabanaya, dabeetana dagaalkaa dhacay. Marka raggii dagaalkii hore ka hadhay oo dham waxay is idhaahdeen maanta wacdara dhigteene horeha loo baxo. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dirqiyey ama lagula teliyey in la baxo. Markii la baxayna dhibaatadii waa tii dhacdee lasoo jabay. Dhibaatadii markay dhacdee lasoo jabay kadib baa Qur-aankani soo degay. Qur-aankani muxuu tilmaamayaa markaa? Mashkiladdu si kale ha idinku dhacdo, taladaba asiibi waaye, wadatashigu inaanu marnaba isagu ahayn ka jabniinka keenay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyay "Washaawirhum fi lamr". Ilahay wuxuu leeyahy wax kastaba ha ahaadaan wixii idin soo kala maray, si kastaba ha noqotee, washaawirhum fi lamri baa la leeyahy subxaana wa tacaala. La tasho oo marnaba ha ka tegin. Washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu lmutawakiliin. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya suurad dhanoo Qur-aanka ka mid ah ayaa la yidhahaa Suuratu Shura, suuraddii wada tashiga. Sagaal sifaa mu'miniinta Ilaahay ku sifaynaya. Sifaadka Ilaahay mu'miniinta ku sifaynaya mid ka mid ah ayaa ah shuura. Weliba waa sifo la dhex dhigay laba arkaanulislaam ka mida baynu odhan karnaa. Ilahay wuxuu leeyahy "Waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaat wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun". Mu'miniintu baa la yidhi waa kuwa Ilaahay adeeca. Waxaa kaloo la yidhi waa kuwa salaada ooga. Waxaa kaloo la yidhi waa kuwa arrinkoodu wada tashigu ku salaysan yihi. Waxaa kaloo la yidhi waa kuwa wixii la siiyey wax ka bixiya ama zaka bixiya ama sadaqaysta. Zakadii iyo salaaddii waxa la dhex dhigay maxay? Inay noloshooda wada shuuro ku salaysnaato. Waxaan leenahay waa maclam ama waa tabeello ka mida tabeelayaasha siyaasadda islaamigii inuu ku salaysnaado wada tashi ee aanu ku salaysnaanin kelitashi iyo wax ninu iska wata iyo wixii Ilaah iyo rasuulkiisu yidhahdeen way go-aanyiin, laakiin noloshu waa nolol ballaadhan baa jirto oo u baahan in laga wada tashado. Waxaan filayaa waktigu ugu dhamaado, waan soo koobayaa wixii aan sheegaya maanta o dhan. Waxaan kusoo koobaya waxaan leenahay dhibaata ayna haysata.
Dhibaatadeennuna waa dhibaato aan maanta bilaabmin ee muddo dheer soo taxnay, laakiin waxaynu u baahannahay dhibaatadaas aynu uga bixi lahayn inaynu falowgeed qabanno. Systemkaynu uga bixi karaynaa aniga ii muuqdaa wuxuu yahay inaynu isku dayno waxaynu rumaysanno inaynu dadka u caddayno, inaynu isku dayno inaynu soo saarno qofkii muslimka ahaa ee wanaaggana taageeri lahaa, xumaana ka weecan lahaa. Dadka muslimiinta ee wanaagga raba inaynu isku dayno inaynu ururino, bah ka dhigno, organized dada inaynu ka dhigno, organizationkooda inaynu isku dayno inuu ku samaysnaado inay wada tashadaan, sida loo kala mudan yahayna inay wax u kala haystaan. Wallahu aclam.